Xaaladda ganaasho ayaa laga dareemayaa deegaanka Godinlabe kadib markii halkaasi ay dagaala ka dhaceen. Warbixinta warkaasi waxaa Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdishire oo howlo shaqo u jooga magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee Galmudug.
Xaaladda ganaasha ayaa laga soo sheegayaa maanta deegaanka Godin Labe oo ku dhowaad 30 kilomitir u jira Cadaado oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Galmudug. Magaalada Cadaado iyo deegaanada kale ka tirsan gobollada dhexe dalka Soomaaliya ayaana xilligan aada looga dareemayaa dhaqaaqyo ciidan oo ku saabsan labada dhinac ee Galmudug iyo maamulka gobollada dhexe la magac baxay ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shalayto xilli ay dagaallo culus halkaas ka dhacayeen la sheegay inuu tegay deegaanka Godin Labe oo ka tirsan gobolka Galgaduud, wuxuuna halkaasi kula kulmay saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug State oo uga xog warramay xaaladda dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dagaaladii dhacay shalayto waxaa la sheegay inay ku dhinteen qiyaastii 20 qof ku dhowaad, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Arrinta ugu weyn ayaa ah saamaynta ay ku yeesheen dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan halkaasi oo intooda badan isaga soo barakacay. Dhaawacyada labada dhinacna waxaa la sheegay in la kala geeyey Cadaado iyo Dhuusamareeb oo ka wada tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena dadka deegaanadan ayaa aada u hadalhaya arrinta dagaaladan ee xilligan soo cusboonaaday, xilli magaalada Cadaado ay aada uga socoto diyaargarowga xubnaha soo xulaya ama ergada ka qayb qaadanaysa xildhibaanada aqalka sare iyo weliba aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya oo abaabulkeedu xilligan uu si aada uga socdo magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug State. Dhinaca kalena waxa uu shalayto dagaal ka dhacay deegaanka Ballicad oo hoostaga degmada Dhabad ee isla gobolkan Galgaduud, waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeyey sida la sheegay laba maleeshiyo beeleed oo halkaasi wada degaa. Waxaana dagaaladan ka dhacaya gobolka Galgaduud ay kusoo beegmayaan xilli dagaalo kale ay maanta kasoo cusboonaadeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasna waxay u dhexeeyaan Puntland iyo isla Galmudug. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC, magaalada Cadaado ee gobolada dhexe Soomaaliya.